Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso 27-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Putin oo si cad u sheegay sharuudaha Ruushka uu ku joojin karo dagaalka Ukraine. Haddaba maxay yihiin qodobada uu soo gudbiyey madaxweyne Putin? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Saraakiisha militariga ee dalka Guinea Bissau ee afgemiga ku qabsaday talada waddankaasi oo galabta General Horta Neta u magacaabay madaxweynaha dalka hogaamin doona. Midowga Afrika iyo dhowr dal oo Afrikaan ah ayaa si adag u cambaareeyey afgembiga, iyadoo madaxweynihii xukunka laga tuuray weli gacanta ugu jiro ciidamada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa yaha sare ee Iiraan oo gaashaanka u daruuray waxa wadahadal ah iyo xiriir dalkiisa uu la yeesho Maraykanka, isagoo ku eedeeyey Washington dagaalada dunida ka holcaya sababo shidaal iyo macdan doon ah. Xamaas oo si kulul u cambaaraysay toogasho ciidamada Israa'iil maanta ay ku dileen dhalinyaro Falastiiniina daanta galbeed ee la haysto. Waddamada Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Britain oo si adag uga soo horjeestay in Israa'iil la wareegto daanta galbeed ee la haysto. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay maxkamad ayaa la soo taagay nin u dhashay waddanka Talyaaniga sabab la xiriirta khiyaano iyo falxatooye lacageed oo weliba si la yaab leh ninkan arrintaasi uu ku sameeyey. Sheeko xiise leh oo soo jiidatay warbaahinta iyo baraha bulshada oo ninkan sida khiyaanada leh ee lacagta uu ku musuqmaasuqay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, iyadoo Maraykanka dhabarka uu ka riixayo qorshe lagu doonayo dagaalka in lagu soo afjaro, islamarkaasna qorshahan isbeddel lagu sameeyey ayaa caawa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu soo bandhigay shuruudaha Ruushku dagaalka uu ku joojin karo. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in sida keliya ee dagaalka Ruushka uu ku joojin karo ay tahay in Ukraine ay ogolaato inay ka baxdo bariga gobolka Donbas. Putin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Bishkek ee caasimadda Kirgistan ayaa sheegay in dagaalku istaagi doono marka Ukraine ay ka baxdo dhulalka ay ku sugan tahay ee gobollada Donbas. Haddii aysan ka bixinna, wuxuu sheegay in Ruushka uu ku gaari doono yoolalkiisa dagaalka awood military. Putin ma uusan caddayn in uu tix raacayo oo keliya gobollada Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine oo aqalka Kremlinka mudnaan uu siinayo, iyo sidoo kale in gobollada Kherson iyo Zaporizhia ee koonfurta Ukraine ay ka mid yihiin meelaha uu danaynayo in Ruushka uu la wareego. Hadalkiisa ku saabsan hindisaha nabadda ee Maraykanka ayaa waxa uu ku sheegay in weli aan la gaarin wax heshiis kama dambays ah oo ku saabsan xalinta arrinta Ukraine, inkastoo hindisahaasi uu noqon karo saldhig lagu gaaro heshiiska mustaqbalka. Haddii aysan jirin, buu yidhi, qaab dhismeed dhammaystiran oo nabad, Ukraine waxay noqon doontaa mid dagaal ku sii jirta. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Washington ay tixgeliso mowqifka Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku nuuxnuuxsaday in wafdi Maraykanah la filayo in toddobaadka dambe uu gaaro magaalada Moscow, isagoo sheegay in la filayo in ergeyga Maraykanka Steve Witkoff maalmaha soo socda uu imaan doono magaalada Moscow si uu uga wada xaajoodo hindisaha la xiriira dagaalka Ukraine joojintiisa mas'uuliyiinta Ruushka. Dhinaca kale, Putin wuxuu sheegay in qodob kasta oo ku jira qorshaha nabadda uu u baahan yahay dood dhab ah, ayna lagama maarmaan tahay in qabyada qorshaha loo rogo luuqad dhanka diblomaasiyadda, maxaa yeelay, buu yidhi, qaar ka mid ah qodobada hindisaha waxay u og yihiin kuwa lagu qoslo.
isagoo tix raacaya inaysan macno samaynayn in wax dukumiinti ah lala sixido hoggaanka hadda jooga ee Ukraine, kuwaasi oo uu sheegay inay khalad istaraatiiji ah ku sameeyeen cabsi ay ka qabaan doorashada madaxtinimada. Nuqulka ugu horreeya ee hindisaha nabadda ee uu soo jeediyey Maraykanka waxaa ku qornaa in Kiev, Donetsk iyo Luhansk ay ku wareejiso Ruushka, taas oo dad badan oo reer Ukraine ay u arkaan isdhiibidda. Qoraalkaas ayaa dib loo saxay kadib wadatashiyo lala yeeshay Ukraine, taas oo horey u sheegtay in ka tanaasulidda dhulkeeda ay tahay xariiq cas oo aan la dhaafi karin. Isagoo ka jawaabayay hadalladii Ukraine, Putin wuxuu yidhi: qaar ayaa ku baaqaya in dagaalka la sii wado ilaa ugu dambayn Ukraine guul ay gaarto. Ruushku taas waa uu ka diyaar garoobay, isagoo intaasi ku sii daray in Crimea iyo Donbas ay tahay inay noqdaan xarunta wadahadallada ay la gelayaan Maraykanka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan wax niyada u hayn in uu weeraro dalalka Midowga Yurub, isagoo hoosta ka xariiqay in ay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan walaacyadeeda dhanka amniga. Ha yeeshee wuxuu xusay in Moosko ay diyaarisay tillaabooyin dhaqaale oo aargoosiya haddii la qaato ama la boobo hantida Ruushka ee lagu xayiray bangiyada Yurub, gaar ahaan Midowga Yurub. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu yidhi. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayuu ahaa. Waa hagaag. Bal xagga Afrika haatan aynu qoraansanno iyo wararkii ugu dambeeyey ee afgembigii ka dhacay waddanka Guinea Bissau ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Hogaamiyaasha afgembiga militariga ee dalkaasi ayaa galabtay u magacaabay General Horta Neta in uu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka, iyadoo ciidamadu ay ku dhawaaqeen in ay la wareegeen awoodda, islamarkaasna ay joojiyeen habraacyadii doorashadii madaxtinimada ee dhacday Axaddii lasoo dhaafay. Taliska sare ee ciidamada ayaa telefishinka dowladda ka sheegay in General Neta uu hogaamin doono dalka muddada kumeel gaarka oo ah hal sano. Madaxweyne Umaro Sissoco Embalo oo xilka laga tuuray ayaa weli ku jira gacanta ciidanka, waxaana mucaaradku ay ku eedeeyeen inuu sameeyey afgembi si uga weecdo guuldarrada doorashada. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa si kulul u cambaareeyey afgembiga, iyadoo guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo ku baaqay in Embalo iyo mas-uuliyiinta kale si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo. Yuusuf wuxuu ku adkaystay in la dhowro geedi socodka doorashada iyo kala dambaynta dastuuriga ah, isagoo sheegay in Midowga Afrika uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo ururka dalalka galbeedka qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ECOWAS si loo soo celiyo xasiloonida. Dowladaha Gaana iyo Nigeria ayaa sidoo kale si adag u cambaareeyey afgembiga, iyagoo ku tilmaamay weerar toos ah oo lagu hayo dimuqraadiyadda, waxaana ay ka digeen in kuwa mas-uulka ka ah afgembiga la marsiin doono jawaab celin caalami ah. Waa si hadalka loo dhigay. Ghana waxay dalbatay in la ilaaliyo xubnaha kormeerayaasha doorashada ee ka socda ECOWAS oo uu hogaaminayo safiirka Ghana Baba Kamara. Arbacadii, saraakiil militari oo isku magacaabay taliska sare ee soo celinta amniga qaranka ayaa sheegay in ay la wareegeen awooddii waddanka, iyagoo joojiyey warbaahintii, hakiyey hanaankii doorashada, xiray xuduudaha, kuna dhawaaqay bandow soconaya 9 saacadood. Afgembiga ayaa dhacay iyadoo labada musharax Embalo iyo musharaxa madaxa bannaan Fernando Dias ay ku dhawaaqeen guul midba gaar u sheeganayo, iyadoo dalkuna uu sugayey natiijada rasmiga ah ee doorashada. Waa tahay, wararkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa hogaamiyaha sare ee Iiraan oo galabta soo saaray war adag, isla markaasna meesha ka saaray wax wadahadal ah oo Maraykanka lala yeesho. Xamaas oo war kuloo soo saartay iyo waddamada Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska iyo Talyaaniga oo Israa'iil hadal aysan jeclaysan ku dhawaaqay caawa. Intaan u gudbin qodobadaasi iyo warar kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo galabta ciidanka Israa'iil ay ku toogteen laba dhalinyaraha Falastiiniina. Wararkan waxa ay tilmaamayaan in labadan dhalinyarada intay isdhiibeen oo gacmaha ay taageen oo ciidanka Israa'iil ay baareen in kadibna ay toogteen. Muuqaalka goordhowta waxaa lagu soo bandhigay telefishinka Aljaziira, iyadoo lagu soo warramayo in arrintan ay ahayd toogasho aan qiil lahayn. Haddaba ururka Xamaas ayaa arrintani war ka soo saaray goordhoweyto. Xarakada Xamaas ayaa cambaaraysay dilka labada dhalinyarada ah ee aan hubaysnayn ee lagu toogtay magaalada Jenin, iyadoo ku tilmaamtay dhacdadaasi mid muujinaysa kana turjumaysa maskaxda dembiyada ku dhisan, waa sida bayaanka lagu yiri, ee maamula habdhaqanka ciidanka Israa'iil. Bayaanka ay soo saartay Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in labada marxuum aysan khatar ku ahayn askarta, taas oo waa sida ay tilmaamtay ee caddayn u ah heerka xadgudub ee ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan daanta galbeed ee la haysto. Xamaas ayaa intaasi ku dartay in ololaha rabshadaha wata ee Israa'iil ay ka wado gobollada daanta galbeed ay marag u yihiin ikhtiyaarka iska caabinta inuu yahay falcelinta dabiiciga ah oo ah mid sharciya oo lagu wajaho, sida ay ku qeexday bayaanka Xamaas, dembiyada joogtada ah ee guumaysiga. Bayaankan ku wajahan beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in weerarada socda ay muujinayaan baahida shacabka Falastiin u qabaan inay ka jawaabaan gardarrada Israa'iil, iyagoo ku adkaystay in dagaalka baabi'inta iyo cadaadiska joogtada ahi uusan marnaba jabin doonin rabitaanka iska caabinta. Waa hagaag. Bal wararkaas intaana ka bixin daanta galbeed, waxaa lagu soo warramayaa in toogasho ay ka dhacday goor dhaweyto magaalada Qudus, gaar ahaan dhanka bari. Hal qof oo Israa'iili ayaa lagu soo warramayaa in la dhaawacay. Telefishinka kanaal 14 ayaa hadda wuxuu tebinayaa intaynu barnaamijka ku jirnay in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil uu toogtay qof la aaminsan yahay inuu ahaa qofkii weerarkaasi ka dambeeyey oo Falastiiniga. Intaynu barnaamijka ku jirno, haddii warkaan ay wax ka soo kordhaan waynu arki doonaa. Haddaba isla arrimahani la xiriira daanta galbeed, waxaa war ka soo saaray caawa waddamada Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Britain. Warkan ayaa waxay ku soo dhoweeyeen mowqifka madaxweyne Donald Trump ee uu kaga biyo diiday in Israa'iil ay la wareegto daanta galbeed, iyagoo mar kale adkeeyey sida ay uga soo horjeedaan waddamadaasi siyaasadda isballaarinta ee deegaanada Yuhuudda looga samaynayo daanta galbeed. Afarta dal ayaa sheegay in qabsashada daanta galbeed ay dhaawacayso dadaalada nabadda ee gobolka. Xogayaha amuuraha dibadda ee Britain Yvette Cooper ayaa sheegtay in London, Paris, Berlin iyo Roma ay ugu baaqayaan Israa'iil in u hoggaansato qawaaniinta caalamiga iyo inay fuliso waajibaadkeeda bini'aadantinimo. Waxay sidoo kale si wada jira si xooggan u cambaareeyeen korarka rabshadaha kooxaha Israa'iiliyiinta ee deegaaminta looga sameeyey daanta galbeed ee la haysto ay wadaan, iyagoo ku baaqay in xiisadda la dejiyo, dadka rayidka ahna la ilaaliyo. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko la yaab leh aan idinkugu hayno ayaa inoo soo socota, laakiin bal markan aynu eegno xaggaasi iyo magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa hadal galabta uu jeediyey waxa uu si adag u beeniyey wararka sheegaya in Tehraan fariin ay u dirtay Maraykanka iyadoo loo marayo dhexdhexaadiye, isagoo ku tilmaamay warkaasi inay yihiin waa wararkaasi kuwa sal iyo raad toona aan lahayn. Khudbad telefishinka laga sii daayey ayaa waxa ku yidhi: warar ayaa sheegaya in Iiraan fariin u dirtay Maraykanka iyadoo loo sii marayo dal kale. Tani waa been cad, wax sidaasi oo kalehana ma dhicin. Khomeini waxaa sidoo kale oo weeraray siyaasadda Maraykanka, isagoo sheegay in Washington xitaa ay khiyaamaynayso saaxiibadeeda, islamarkaasina ay taageerayso, sida uu yidhi xigasho, dembiyada sahyuuniyadda ee Falastiin. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku diyaar u yahay inuu sababeeyo islamarkaasna uu abuuro dagaalada dunida oo dhan ka aloosan, sababtuna ay tahay shidaalka iyo macdanta dhulka hoostiisa ku jirta. Wuxuuna sheegay in dabeecadahaasi gardarrada ah ay hadda u gudbeen Latin America. Wuxuu ku eedeeyey Maraykanka in faragelintiisu ay keentay dagaalo xasuuq, barakac iyo burbur, isagoo xusay in dagaalka Ukraine ay kicisay Washington, islamarkaasna uusan keenin wax natiijo ah, inkastoo madaxweynaha Maraykanka horey uu sheegay in uu xal u heli doono dagaalka 3 maalmood gudahood. Khomeyni wuxuu sheegay in Maraykanku hadda isku dayayo inuu Kiyef ku qasbo qorshe 28 qodob ka kooban. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo arrimahani ka hadlayey waxa uu yidhi. Hogaamiyaha sare ee Iiraan isagoo ka hadlayay weerarada Israa'iil ee Lubnaan, Siiriya iyo dhulka Falastiin, wuxuu sheegay in dhammaan arrimahan lagu fuliyo taageero toos ah oo Maraykanka ka timid, taas oo hoos u dhigtay sumcaddii Washington. Wuxuu ku adkaystay in waddan sida Maraykanka oo kale ah uusan ku habboonayn in xiriir ama iskaashi Iiraan ay la yeelato, isagoo xusay ama ka hadlayay dagaalkii 12-ka maalmood dhacay ama socday bishii Juun ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu sheegay in shacabka Iiraan ay ka adkaadeen labadaba, waa Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi qorshaha Israa'iil 20 sano ayay diyaarinaysay, waxaana lagu doonayay kacdoon gudaha Iiraan laga abuuro, laakiin waa uu fashilmay, isla markaasna wuxuu sababay midnimo ballaaran. Khomeyni ayaa qirtay in Iiraan khasaarooyin kala duwan ay la kulantay, balse wuxuu sheegay, waa sida dalkuu yiri, cadowgu in ay gaartay dharbaaxa culus, khasaare aad u badanna uu la kulmay, taas oo uu yidhi waxay caddayn u ahayd awoodda iyo adkaysiga dowladda Iiraan iyo dadkeedu ay muujiyeen. Waayahay, warbixintaasan halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waddanka Talyaaniga waxaa ka taagan arrin nin u dhashay waddankaasi uu sameeyey. Ninkan horta sawirkiisa aynu tusno. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa nin iyo hooyadiis. Ninkan hooyadiis baa geeriyootay, kadibna wuxuu go'aan ku gaaray inuu ayada isku ekaysiiyo. Lacagta howlgabka ahayd ee hooyadiis bil kasta ay qaadan jirtayna intii ay noolayd inuu qaato. Dowladda umuusan diiwaan gelin in haweenaydii ay geeriyootay, laakiin maalin walba wuxuu tagaa meesha laga bixiyo lacagta howlgabka ah. Sawirkan idiin muuqda waa qaabkii ay u labisan jirtay hooyadiis ayuu u soo labistay, timaha sideediiba u soo jartay, boorsadeediiba soo qaatay, usheediiba soo qaatay, jaakadeediiba soo qaatay, xitaa goonadeediiba soo qaatay. Haddaba sheekadan bal aynu idinkaga dhacnee. Nin waddanka Talyaaniga u dhashay ayaa waxaa lagu soo ogay khiyaano lacagta howlgabka ah kadib markii lagu qabtay isagoo isu ekaysiinaya hooyadiis oo geeriyootay si markaasi uu u helo lacagta howlgabka ah. Booliiska Talyaaniga ayaa waxay sheegeen in ninkan 57 jirka ah oo ahaa kalkaaliye caafimaad laakiin iminka shaqo la'aan ah, 3 sano uu qarinayay dhimashada hooyadiis Garazalia Delogelio oo 82 jir ahayd, waxaana ay ku geeriyootay deegaanka la yidhahdo Borgo Ferigilio si uu helo lacagta howlgabka. Ninkan oo magaciisa aan la shaacin ayaa meydka hooyadiis wuxuu ku hayay guriga, isagoo mararka qaarkoodna hooyadiis isku ekaysiin jiray. Qorshihiisa ayaa fashilmay markii dukumentiga aqoonsiga haweeneyda uu dhacay oo sharciga markaasi uu qasbayo in qofku uu yimaado goobta lagu cusboonaysiinayo sharciga. Ninkan ayaa wuxuu soo xirtay timo jileec ah, dhar dumar, dahab, laakiin shaqaalihii xafiiska diiwaangelinta ayaa ka shakiyey iyagoo arkay timo madow oo qoorta iyo garka ka muuqda. Booliiska ayaa markiiba loo yeeray, waxaana gurigii ay markii ay tageen ay la kulmeen meydka Garazalio oo halkaasi muddo dheer taalay. Waxaana ninkan lagu eedeeyey khiyaano howlgab iyo qarin mayd. Iminka dacwad baa lagu soo ogay, weli maxkamad laguma xukumin, laakiin dacwaddii baa socota. Waaye waa arrin yaabkeeda leh. Hadda haddii aad doonto inaad nidaamkana khiyaanto, waxaasoo kale aad ku dhaqanto, marun bay kula kacaysaa. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadiino.